Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag u cambaareeyay xarig uu ku tilmaamay sharci darro oo laamaha ammaanka dowladda federaalka ay u geysteen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka. Farmaajo ayaa sheegay in arrintan ay muujinayso jihada siyaasadeed ee uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan nooca doorasho ee uu hiigsanayo. Xadhigga sharci darrada ah ee laamaha ammaanka Federaalka Soomaaliya u geysteen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Mudane Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac wuxuu muujinayaa nooca doorasho ee uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka siyaasadeed uu qaatay, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hay'adaha ammaanka heer federaal waxaan ku adkeynayaa in waajibaadkooda dastuuriga ah ay u xilsaaran yihiin, iyagoo ka fogaanaya tallaabooyinka noocan ah ee wiiqaya kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo sumcadda ciidannimo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan mar kale ugu baaqayaa inuu ka waantoobo ficilada keenaya mugdiga iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee dalkeena uu ku jiro, marxaladahan adagna uu mudnaanta siiyo soo celinta wadajirka iyo midnimada, si aynu awood ugu yeelano in qarankeena Soomaaliya aanu ka samata bixinno duruufaha amni iyo jiritaanka ee ku xeeran, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.